Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaa awoodna marka logooyinkaan sameynayna. Marka waxaan soo sameynay logodan iyo logodan kale. Marka hadda wax sameynayna doonaa, insha Allah, logodan oo kale. Marka logoda marka waa R aa isla socon, insha Allah. Logoda noocaas camal aan sameynaynaa. Marka tusaale ahaan midkaan hadda inta inoo yaalo, marka taas kala sameynayna. Okay, so halkaan dhidi doona, insha Allah. So logooyinka waxaa ugu talagalnay in dadka ay ku fahmaan qaabka logooyinka loo sameeyo, shapeska, pen toolska iyo qoraalka lasu daray. So marka saddexdooda waxaan rajeynaya saddexdooda inaad si fiican u fahanteen. Waxaan soo qaadanaynaa xarafka R-ka. So xaraf caadiya text qor oo R. So fonti isticmaalayna waxaa loo yaqaanaa, haddaa idin tuso, waxaa loo yaqaanaa Ricardo Bold. Fonti halkan iskugu post gareyna, iskugu paste gareyna. Fonti isticmaalayna noocan waaye. Okay, magaciisa macnaha. Okay, fonti soo dejiso, insha Allah. Okay, so waxaan sameynaynaa marka fonti hadduu kuu soo degay, waa design gareynayna logodeena. So logoda marka saan oo kale waaye. Waxaa la rabaa in meeshan saan la yeelo, qayb kamida logoda laisku xiro. Si waxaas dhan loo sameeyo, horta kan waa inaad ka dhigtaa shape. Waxaa dhigtaa create outline, kadib pen tool aa isticmaalayna. Inta badan pen toolka ku fiican logoda inaad ku samayn karta. Haddaa shape ku samayn jirta, iyadana waa okay. So hadda wixii maadaama qulqulcayin, hadda pen tool aa soo dooranayna, P. Kadib marka meesha meel baa click ku siinaysaa. Kadib meel markaa click ku siiso, meel kale aa aadaysaa. Meel kale markaa saana u wadaysa, kora u wadaysaa qaybta sare. Ila socoyaa. Pen toolka xogoo yar dadka inta badan ku adag yahay, insha Allah. Crash course aan kasoo diyaarin doonaa pen tool keliya aan ku sharxayo muddo hal saac camal ah. So P aan ku dhufanaya, click meeshaan. Marka meesha camal aan ku dhufanaya. So meesha camal markaa ku dhufto, koraa u wadaa, kor u wado kooda. Kor markaa u wado, xogoo yara saan u qulucjinaa. Marka dhexda camal aa geynaa mujida. So hoosaa rabaa inaan qulucjiyo qaybtaas hoos mujida. Qaybtaas hoose saas uu qulucjinaya macnaha. Okay, so I think waxaan rajeynaya inaad fahmaysaan, insha Allah. Okay, marka asaxo marka qaabka u rabo, hoos aa u wadaynaa xeer. Okay, nice. Saan oo kale, insha Allah. Haddii uu khaldamo waan ku celinaynaa. Okay, so marka halkaan oo kale click ku siinaysaa, kadib halkaan ay imaanaysaa, saana u wadaysaa iyadana qaybtan. Okay, saana u wadaysaa qaybtan that way. So saana kale marka waa samaysid, yani wuu quloocan yahay haddeertan. Haddaad zaa'ida usii qoloojinaysaa. Okay, so if you want it, marka zaa'ida usii qoloojinaysaa saan oo kale, like zaa'id inuu qolocsan yahay kale. Okay, laakiin zaa'idka marka wuxuu noqonaya mid saan oo kale noqonaya. Ila fiiri iyada, mid saan u qoloc noqonaya, mid dhinacaas u badanaa. So every type aragtida u samaysanaysaa. Marka waxaan rajeynaya maadaama laba mar aan ku celiya inaa fahmaysaan. Okay, so marka ugu dambeysa caadi u sameynaynaa. Okay, click again, click. Okay, so sorry ya, yani wuu isdhex galay. Yani inuu saas isku dhex galo looguma talagalay, ma fahmaysaa? So inuu iskor saarnaado, inuu iskor saarnaanina loogu talagalay. Marka kanoo kale copy, alta laqo, saa uu soo dara jaray. Okay, right click de, reflect jaray le bis, saas ku copy okay le. Hadda reflect jaray. Reflect marka laba mid ah, ima horizontal, vertical, iyadoo marka ku xiran tahay meesha uu rid. Meeshaan camal u rabnaa. Kadib markii vertical aa dhaanay, kadibna horizontal aa dhaanay. Okay, marka waa isku aadinaysa, isku dhejinaysa si marka meeshaan hadhow u aadino. Okay, waxaan sameynaynaa marka saana u aadinaynaa meeshaan, labadoo isku aadinaynaa, isku dhejinaynaa. Okay, markuu isku soo dhawaado oo isku aadi rabaan, aad isku dhejinaysaa. Kadib meeshii qolqolooca inta badan smooth toolka u isticmaali jirnay, smooth toolka u isticmaalaysaa. So saana u toosinaysaa, isla marka uu toosaya. Okay, isla marka markuu tooso waa kasii soconaysaa, dhinaca kale aad toosinaysaa. Kadib howsha ku qabsanaysay ayaa ku qabsanaysaa. Okay, nice. Marka haddeertan waa kana. Waxaan sameynaya lineka dhexda la gelin lahaa oo ah logodeena wax ugu weyn maanta. Okay, so tan inaa la ficisiina isku dayanaa. Marka nice, wuu la facaya saa ujeedaan. Yani dhir, yani balac ahaan ma la faca, laakiin yani qaab ahaan uu isku mid ay noqon, soo ma? So balac ahaan oo isla ficaysiin karnaa, waxba maahan. Just inagoo isticmaalayno muxuu wax loo yaqaano pathka. Okay, so pathka isticmaal waxaa dhahaysaa Object, kadib waxaa dhahaysaa path, path, kadib offset path dhe. Okay, so ku dar bis. Okay, majida. So saasaa ula faa'iidaysanaysaa, laakiin cilada imaanaysa waxay tahay qaybta sara waxay noqonaysaa mid aan fiin ahayn oo yani qoloc qoloc noocan oo kale ahayn ay noqonaysaa qaybtaas sare. Soo ujeed, qaybtaas sare marka waxaa leeyahay waxba maahan. Haddii markii kow oo ku weynaadana iyada okay waaye. Markii kow haddii cabir noocan oo kale aa u siisid, iyadana okay waaye. Laakiin anchor tag badan oo yeeshay cilada keenaysa arrintaas. Anchor tag badan waxaa waaye yani waxaan la dooranaya ayaa anchor tag loo yaqaana. Marka haddee bataan cilada keenaya ayaga, marka waa inaa isku jarjartaa. Okay, so hal mar oo dooro xitaa iyada saasaa kuusii fudud. Okay, sorry, sorry, anchor tag zaaid u badan run ahaantii. Wax soo anchor tagna lama ogolo, ma toosayo dabcan. Okay, cilada meeshaas marka kanaa haweeneynaa, isu dayanaa kan keliya inaa haweeno. Okay, so meesha ku aadina waa inta iyo meeshan kale. So meeshan kale marka ma gaarayo. Waxaan sameynaa marka waxaan ku darsanayaa stroke. So saas ayii fudud. Stroke aan ku yara darsanayaa. Marka waxaad ka dhigaysaa object, waxaad dhigaysaa kadib expand shape caadi u noqonaya. So isku wada qabanaysaa wixii hadda aad kala saarto isku qabanaysid waaye. Marka saas aad sameysid, wixii hadda aad kala saarto isku qabanaysid keliya waaye. Kadib haddartaan right now waxaan sameyn karnaa inaa pathki aan sameyno, kadibna logoda aan soo googooyno. Waxaan dhehnaa marka object kadib path, kadibna waxaan dhehnaa offset path. Waxaa lasoo bixin doonaa halkaas. Kadib waxaan dooranaynaa dhammaantooda. Waxaan dhehnaa shift M, waxaan bixinaynaa qaybtan. Qaybtan waa bixisaa, qaybtan sidoo kale, qaybtan waa isu wadataa, qaybtan waa bixisaa, qaybtan waa bixisaa, qaybtan waa isu wadataa, qaybtan waa bixiso, qaybtan sidoo kale waa bixisaa. Laakiin ilaa iyo meesha maahan dabcan, sorry, ilaa iyo meeshaas maahan, waan ka reebayna insha Allah intusaya. Okay, so waxaa la rabaa marka inay is wadato. Qaybtan way wadataa dabcan, sorry, laakiin waxaa jarmaayo qaybtan. Shift M dheh, qaybtaana jarmaysa bis, intaan iyo intaan, intaan sidoo kale jarmaysaa. Okay, intaan marka way is wadataa, soo ma? Okay, so wixii ka banaanka wuu jarmaya. Okay, so waxaa soo haray qaybtan. So qaybtan marka waxay markaa saameynaysaa, la sii socotaa qaybtan kale la sii socotaa. Marka waxaa la rabaa inuu ka jiran yahay markii la fiiriyo. Marka kan in la saaro waa fahmaysa. Kan waxaa waaye in afkan uu horay uu saarnaado. So markii hore inaa si fiican u fiirinay ahayd, laakiin haddeertaan si kale uu xireynaa. Yani wuxuu uu saameynaa, ma fahanti? Fiir, kana inta yaalo, kana inta yaalo, ka markaa jaraayo marka ilaa iyo wuxuu imaanaa marka ilaa meeshan kale oo imaanaa. Marka meeshan bis iska soo gelayin, meeshan iska soo gelayin. Marka waa ka xireynaa. Qaabab kala duwan oo uu xiri kartaa. Imaa kan hadda inaa waxyar saa usoo sikiyo, aa dhaho muxuu ahaye dee waxyar saa usoo siko, kan bisaa ka xirayaa meesha. Okay, soo dhow marka ma goynayo. Meeshaas dooro, kadib waxaad ku dhufataa falaartan.
Yacni hadda wuu ku xirmayaa meesha. Saa markii la dhaho, waxaad jari kartaa Shift M markaa dhahayd, intaana jari kartaa. Okay, so wixii hadda banaanka noo soo aadana waa jari karnaa. So intaas waaye. So muhiimadda intaas waaye. So let's see hadda qaabka usoo baxday. Nice waaye. Okay, marka intaas waa jarnay. So intaa marka isku wada qabo. So sorry, meeshaana ilaawnay inaan la jaranay ahayd meeshaan, laakiin waan ku xirayaa hadeertaan, caadi uu xirayaa. So intaan in la jaranay ahayd. I forgot it, waa yara ilaaw, laakiin waan sameynaynaa. Shape soo qaado, wixii aad ilaawdid marka shapeskan u isticmaalaysaa. Shape soo qaado, shapekan iskula xir. Intaana ilaawnay in la isku xiraa la rabay, marka saana isku xira soo jeed. So saana la rabaa, soo ma? So laakiin meel duleelaa jirto, marka isku xir labadooda aad dooranaysaa, macnaa kan iyo kan aad dooranaysaa. Shift M aad dhehaysaa, meesha duleelka wax dhan saas aad ku xiraysaa. Okay, marka aan fiirino qaabka usoo baxay, waa isku egyihiin 90%. Meelo qaar ah marka aa qaloocan. So meelahaas aa xalino. Marka number one, meeshaan qolo yaraa soo galay. I think wax uun baa sameynaynay sida awgeed uu qoloctay. Smooth toolkaa gelinayna marka. Okay, so smooth toolkaa gelinaynaa. Okay, meeshaan horta waa toostay. Aa soo yar dhameyno. Waxaa kaloo qaloocan haddii aa ujeedaan qaybtan hoose. Smooth tool soo dooro. So qaybtii yareed waaye oo waxyar spacekan oo usoo baxay. So spaces hadduu soo bixi lahayn, si walba ay toosi lahayd. Okay, so waxaa kaloo khaldan hal mar si wada xirba, dhammaantood isku xir. Okay, waxaa kaloo khaldan meeshan oo afka hore ah. Afkaa marka inuu qaliir ahaadaa la rabaa. So qaabab kala duwan u samayn kartaa. So isla kii oo kale samayn kartaa, midkaan oo kale inaad soo qod ku aadi kartaa. So a lot of stuff kala duwan aa samayn kartaa, laakiin maadaama hadda anchor tags ay bateen, muxuu ahay dee, a lot of stuff ay dhacday. Marka paint tool kale ku kor sameynayna. Okay, so halkaan kale ku siinaya, halkaan imaanaya, sidaana sameyn doonaa. Ujeedaa, paint tool kale ku kor sameynaya. Sababtana waxay tahay waxaa khaldamay oo yani waxaa batay anchor tags kala duwan. Anchor tag markuu batana dee wixii lama qaloojin karo. So waxaa ku kor sameeyey paint tool kale ku kor sameeyey. So wixii banaanka waa bixinaa. Fiiri, ila soco. Wixii banaanka waa bixinaa, altaa la qabanaa. Sorry, waxaa la rabaa inuu baxo kaas keliya, inuu baxaa la rabaa. Lama rabo in dhammaantood ay baxo. Taasoo micnaheedu tahay intii space inuu leeyahay, intii inuu space leeyahay macnaha. Okay, play space aa la rabaa inta. Ila soco waxaa sameynayo. Waxaan rajeynaya inaa wax badan ka faa'iidi doonto. Number one, spacekan banaanka imaaday. Number one waa ah spacekan banaanka hadarta right now imaaday, bixi. Number one saas ka bilaabo. Shift M d, kan bixi, yani kan bixi, kan cabir kuma jiro. Soo wax yar aa soo sikinayn kan number one ka dhig. I think ilaa meel qaldan kuma geen doono, laakiin ani ahaan hadda wuu geenayaa, laakiin adoo ku saxsanaan doonaa. Okay, nice. Kadib isku xir marka, intaan isku wada xir, intaan bixi marka. Ujeedaa, qofkii ujeeda rajeynaa, soo ma? Sababkii oo saas ahaa, paint tool kale ku sameeyey. Intii banaanka waa jaray, inta kale soo reebtay. Kadib inta kale ayaa kan ku xiraya marka. So qofkii paint tool ku adkaato, insha Allah video dheer aa kasoo sameyn doona paint toolka. Logodeena marka halkaas ku sameynaa maanta. Waxaan rajeynaya inaa isla sidoo kale u keenay, sidoo kale wax badanna ay ka faa'iideen logadaani aan hadda sameynay. Marka halkaas ku sameeyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.